Taliyaha ciidamada asluubta ee Somaliland ayaa waxa uu booqasho howleed ku tegay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, isagoo markaasi booqday xabsiga dhexe ee magaalada Boorame, islamarkaana kulan la qaatay saraakiisha iyo ciidamada asluubta ee gobolka Awdal. Wariyaha Somali Channel uga soo waranta magaalada Boorame, Sucaad Jaamac Qalinle, ayaa warbixintan halkaa inooga soo dirtay.
Taliyaha ciidamada asluubta Somaliland Jenaraal Maxamed Xuseen Xiirey ayaa maanta kormeer shaqo ku yimid magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isaga oo taliyuhu booqasho ku tegay jeelka dhexe ee magaalada Boorame, wuxuuna kulamo gooni gooniya la yeeshay saraakiisha ciidamada ee magaalada Boorame.
Xaaladiina ogaado ciidan ahaan, wixii dhibaato ee jira aan la qaybsado, caafimaadkiina eego, horumarkiina eego, maxaabiista u kuurgalo ayaanu imi. Dhowaan waa tii darajadii la qaatay. Haddii darajadii la qaatay waa la kala baxaya. Waxa weye nina waa seexanaya, nina waa dallacaya. Darajadii waxay keentay inaan hore u soconno. Dhowaan waa taan ciidan halka ka qaaday ilaa Ceergaabo, Laascaanood baan geeyey. Waxaan u sameeyey gunnaan u sameeyey, raashin dheeraadaan u sameeyey. Way fiican yihiin ciidankaas. 3 bilood bay joogi doonaan. 3 bilood wixii ka dambeeya idin iman doonaan, kuwo kale bedeli doona. Hargeysa waa la mid, qaar baa idinka soo qaaday, halkan keeni doonaa. Waxaan ku ilaalin doonaa maxbuuska iyo askari inay heshiiyeen ama isbartaan. Isbarashadoodii iyo mataqaana helnimadii waxaa keentay dhibaata keentay, taasaa keentay inaan mataqaana samayno ciidankii la isdhaafiyo. Markaa ku biya cabba ogaada, waxa weye nin walba dallacaadda iyo xidigaha kala soo baxo dhagax dhexdiisa. Ninkii ordan waan u qorinaa oo dadaalayna oo dadka arkaya.
Kale waxaa isaguna kulankani ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Awdal Xuseen Caynaan Sanyare.
Oo dishibiliin leh oo akhlaaq leh waa la wada fadhiistana. Ma fahamtay? Waxaan ku soo dhaweynaynaa xabsiga suu noola arka wixii dhibaato jira iyo wixii maxaa jiraba.
Ayaa waxa uu sheegay taliyuhu inuu ugu kuurgalayo xaaladda guud ahaaneed ee jeelasha dalka, inuu isku beddel ku sameynayo ciidamada asluubta Somaliland si ayna la qabsi u sameynin maxaabiista ku jirta jeelasha dalka. Kale waxa uu taliyuhu kulamo la qaatay simaha guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolada Awdal iyo Salal Cabdi Axmed Xasan Bosniya, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Geedi Bare, xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Cabdilaahi Axmed Cali. Sucaad Jaamac, Somali Channel, magaalada Boorama.